بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 72aad, kana mid ah Fatxu Lqariib Almujiib fi sharxi Alfaadi Taqriib lilimaam Abi Cabdillaah Maxamed ibn Qasim Alghaziy Shaaficiy raximah llah. Qaala raximah llahu tacaala: faslun fi axkaami qaatici dariiq. Faslun hada kani faasiluhu fi axkaami, fi bayaani axkaami qaatici dariiqi, jidgooyada qofkii sameeyey axkaamtiisa oo la cadeeyo, ama qaadicu dariiqa axkaamtiisa oo la cadeeyo ayuu fasalya. Wa sumiya, waa lagu magacaabay, bidalika qaadicu dariiq waa lagu magacaabay, limtinaaci nnaasi, udiidada uu diiday dadka, min suluuki dariiqi, jidka inay qaadaan, khawfan minhu, cabsi ay isaga ka cabsanayaan awgii. Wa huwa qaadicu dariiqana muslimun, qof muslimow, muslimka oo mukallafun, haddana waxaa weeye qaangaar ah oo axkaamta shareecada ay ku soconayso. Lahu, asaga waxaa u sugnaatay, waxaa weeye qaadicu dariiqaas, shawkatun, awood baa u sugnaatay. Falaa yushtaradu, lama shardiyo, fiihi dhexdiisa dukuuratun, labnimo lama shardiyo, oo nin raga inuu yahay lama shardiyo, walaa cadadun, tiro badanna yihiinna lama shardiyo. Fakharaja, waxaa baxay, min qaadici dariiq waxaa ku baxay almukhtalisu, kii dafahayay, alladii kaasoo yatacaradu, usoo bambaxahayo, liaakhiri alqaafilati, safarayda dadka ugu dambeeyo usoo bambaxahaya, ee intuu wax ka faramaroojiye la cararhayo, wayactamidu, kaasoo cuskanhaya, alharaba, orod inuu cararo kaasoo cuskanhayo. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay qaadicu dariiq. Qaadicu dariiq waxaa la yidhahdaa waxaa weeye qofka dadka u diido waddada inay maraan, ayna ka cabsanhayaan inuu dhib u geysto. Saa daraaddeed baana qaadicu dariiq loo yidhi. Qofkaas waa qof muslim ah oo mukallaf ah, awood leh. Waa muslim, waa mukallaf oo waa qof qaangaar ah, haddana awood buu leeyahay uu wax ku diido oo wax kaga cabsiiyo. Looma shardiyo marka in uu yahay nin, inuu yahay looma shardiyo. Looma shardiyo tiro inay yihiin. Qaadicu dariiq marka markaa nin waxaa baxay nin la yidhahdo mukhtalis. Mukhtaliska waxaa waaye waa qofka dadka wax ka xoogo ee haddana cararo, waxbuu kaa fara maroojinayaa, orod buu isdaynaya. Awooddiisi iyo warka waxaa weeye xeeladiisi waxaa weeye inuu wax intuu dafo la cararo. Kaas mukhtalis baa la yidhahda. Qaadicu dariiqna waa nin jidka istaagahayo, dadka safarayda intuu u istaago xoog wax oga qaadanayo, xoog wax oga qaadanayo. Waa un budhacdan magaalada tooridaha wata camal, kuwan tooriyaha watay dadka telefoonada ka qaadanay, waddooyinka istaagi, kuwaas ama kuwaas yaraha macnahaasay qaadanaya intooda, macnahaasay qaadanaya. Ilaa waa muslim mukallaf ah, awood leh. Awood wuxuu ku leeyahay telefoonka dhiib hadduu ku dhaho horad kasii dhiibi. Jiiradan maritaankeeda waxaad u cabsan in toori lagu geliyo lagaa qaato. Ninka marka waa nin shawkalow, awooddiisa xadkay dooni ha gaarsiisnaato, marka jidka waddadaasay gelahayn. Wa sumiya, waxaa lagu magacaabay, bidaalika, arrintaas sida waxaa loogu magacaabay, limtinaaci nnaasi, udiidada uu diidahayo dadka, min suluuki dariiqi, waddada inay qaadaan. Suluuk bimacnaa almashi wey, socod, inuu socdo, lagu socdo. Khawfan minhu, cabsi ay ayaga isaga ka cabsanhayaan. Wa huwa kaa isagana muslimun, muslim weeye. Gaalkii baa kaa baxay, gaalkii ayaa kaa baxay. Qolana waxay dhaheen sawaabka waxaa weeye in qeydkan la tuuro oo muslim in meesha laga saaro. Waxay dhaheen laa farqa bayna almuslimi walkaafir bay dhaheen, saasaana sawaabay dhaheen, lianna gaalka axkaamta shareecada ay ku dureersanayso, ay ku soconayso, kaa wuu soo gelahayaa sidii dimbigii oo kaleeto, oo ila waa lagu fulinaya. Amaa gaalkan kale markiisa horeba xarbi buu ahaa, markiisa horeba xarbi buu ahaa isaga, oo wuxuu daco qaad dariiq lama dhahaye, waa nin dagaal laga dhexeeyey mar hore, waa nin dagaal laga dhexeeyey. Wa huwa isaga muslimun, muslim mukallafun, waxaa weeye axkaamta shareecada ay ku dur socoto.
Walow sakraanan bay dhaheen shaaficiyadu, mid sakraan oo khamre intuu cabay waa shay oo bur meesha ama toori la istaagay jidka waa noqdee qaadicu dariiqu, walow maskaxdiisa ha maqnaata. Maxaa yeelay sukriga isaga ah tacaddaa binafsihi, soo tacaddaa binafsi. Falaa yushtaradu lama shardiyo fiihi dhexdiisa dukuuratu, waxaa weeye labnimo lama shardiyo, walaa cadadun tiro lama shardiyo. Fakharaja waxaa baxay min qaadici dariiq waxaa ku baxay almukhtalisu midka dafahayo, alladii kaasoo yatacaradu u banbaxayo liaakhiri alqaafilati safarayda midka ugu dambeeyo. Qaafila waa safarayda. Wayactamidu qofkaasoo cuskanaya alharaba orod cuskanaya inuu cararo. Wa qudaacu dariiqi waxaa weeye dadka qudaacu dariiqa ah waddada gooyo calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bay u kala baxaan. Alawalu kan hore madkuurun waxaa lagu sheegay fii qowli imaamka hadalkiisa uu yidhi in qataluu hadday dilaan ay camdan si kasa hadday u dilaan cudwaanan xadgudub man axad bay dileen yukaafi'uunahu ay isku dhigmaan walam ya'khuduu maynan qaadanin almaala maalku watayna maynan qaadanin qutiluu waa la dilayaa xatman si waajibnimaa loo dili. Wa in qataluu hadday dilaan khata'an si gafa hadday u dilaan, waan soo marra dee dilka khata'a, aw shibha camdin ama kas mid u eg hadday u dilaan oo walam yukaafi'uuhu aw man axad bay dileen lam yukaafi'uuhu ayaga aan u dhigmin oo addoon bay dileen maalan ayaga uma dhigmo, lam yuqtaluu lama dilahayo, lam yuqtaluu lama dilahayo. Wathaani qodobka labaad madkuurun waxaa lagu sheegay fii qowli imaamka hadalkiisa uu yidhi fain qataluu hadday dilaan wa akhaduu ay qaataan almaala maalkii hadday qaataan ay nisaaba sariqati maal la eg nisaabkii dadka waxada gacanta looga goynayo oo sariqada ahaa, fa akara iyo wixii ka sii badan qutiluu waa la dilahaya dadkaas. Wasulibuu waa la lalminhayaa, wasulibuu waa la lalminhayaa oo intii la dilaa haddana tiir lagu lalmin oo bannaan lagu xidhi, calaa khashabatin dogob dushiisaa lagu lalmin, geed weyn oo dogob eh ayaa lagu kor xidhi tiir eh oo magaalada dhexdeeda lagu xidhi iyagoo meyd eh iyo wanaxwiha wixii la mid eh. Laakiin warka lagu noqoyay bacda qaslihim markii la dhaq kadib, waa la dilay waa la dhaqi, wa takfiinihim markii la karfanay kadib, wasalaati calayhim markii lagu tukada kadib, intii la karfano oo lagu tukado oo marka waxaa weeye ee la dhaqo ayaa meeshii xabaa qubuuraha la aadin lahaa tiirkaa magaalada dhexeeda baa ayaa lagu xidhaya dadka si ay ugu qoos qaataan. Wathaalitu qodobka saddexaad madkuuru waxaa lagu sheegay fii qowlihi hadalkiisa uu yidhi wain akhaduu hadday qaataan almaala maal hadday qaataan walam yaqtuluu aynan dilin ay nisaaba sariqati hadday marka waxaa weeye ay qaataan oo ay waxba dilin fa akthara min xirsi milihi maalka asagoo kale meesha lagu ilaaliya hadday ka qaataan walaa shubhata lahum fiihi wax shubha ah ama yeelasho ana aysan ku lahayn tuqdacu waa la goynayaa aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda min khilaafin israaf baa loo jeri ay tuqdacu waa la goynayaa minhum xaggooda awalan marka u horreysa alyadu lyumna gacanta midigeed baa la jeri warijlu lyusra lugta bidixeedna waa la jeri. Fain caaduu hadday u laabtaan fa yusraahum gacanta bidix baa la jeri wayumnaahum lugta midig wayumnaahum lugta midig baa waxaa weye la goyn yuqacaani iyadoo la goynaya labadaba lugta midig iyo gacanta bidix iyo haddana waxa weye cagsi loo jeri. Fain kaanat hadday tahay alyadu gacantii alyumna ee midigeed aw irijlu lugtii alyusra ee bidixeed mafquudatun mid horey loo waayey, horey baaba loo waayo ninkan waaba naafabo lug maba lahayn ama gacan maba lahayn, uktufiya waa lagu kaafsanaya oo lagu ekaysanaya bilmawjuudati fi lasaxi midka midda joogto ayaa lagu ekaysan. Waraabicu qodobka afraad madkuurun waxaa lagu sheegay fii qowli hadalkiisa fain qaafuu hadday baqaan fain qaafuu hadday ka cabsadaan almaariina dadka waddada marahayo fi dariiqi jidka weeyaane walam ya'khuduu minhum aynan waxba ka qaadanin maal walam yaqtuluu aynan dilin nafsan naf aynan dilin xubisuu waa la soo xidhxidhayaa fii gayri mawdicihim meeshooda meelaan kayn baa lagu xidhxidhi wacuziruu waana la tacsiirino ay xabasuhum alimaamu wacazarahum wuuna tacsiirin waa la fayni waa fayn baa lagu dul saaraya lacaga faynina waa la dul saari waana la xidhxidhayaa. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay dadka qudaacu dariiqa la yidhahdo waa saddex nooc buur, saddex nooc ama afar nooc, afar nooc. Qolo wuxuu yidhi waa qolo wax dishay camdan kas bayna u dileen, ninkay dileenna waa qof ayaga u dhigmo laakiin wax maal la dhaho kamay qaadanin, dariiqay u istaageen xabad bay ku tiriyeen wax maal lahaa may taaban. Qoladaas iyada ah waa la dilahayaa qofka ay dileen hadduu yahay qof ayaga u dhigmo Oo addoon uusan ahayn ama gaal uusan ahayn, waxay dileen hadduu qof u dhigma yahay waa la dili. Qodobkaas waa qolo. Qolada labaad, hadday wax dilaan maalkiina qaataan, safari bay dhexda u galeen, qofkii way dileen, maalku wateen way qaateen, maalka ay qaateenna uu la eg yahay maalka la xado ee gacanta loo jari jiray. Waan soo marray sooma? Maalka hadduu qofka xado gacanta loo jaro, maal intaa la eg hadday xadaan iyo wixii ka sii badan, qolyaha waana la dili waana la salbin. Salbigana waxaa waaye qoladan dad bay dileen, dilkaa waa la gartay. Salbigana muxuu ku imaaday? Salbigana waa sariqadii ay sameeyeen iyo xadgudubka. Maadaama ay wax dileen waxna dhaceen, ayagana waxaa la iskugu dari dil iyo salbin. Salbinta waxaa waye qofka inay tiir magaalada dhexdeeda intii la qotomiyo ayaa lagu xidhi. Dadkaa fiirsan marka wakaakii dadka jidka u jiili jiray waxaa waaye dhacay baa la leeyahay, meeshii laga aasi lahaa ayaa tiirka lagu dhex xidhi, cuquubatan ama radcan lilaakhariin, dad kale si inoogu fasahadin, kaasaa magaalada dhexdeeda lagu xidhi. Ilaa axkaamtii in badan oo shareecada ka mid a cuni cuquubaadka lagu quus qaatana waa loo jeedaya, maslaxa looga dan leeyahay. Ninka zaaniga ee zinaysta ama gabadha zinaysata maxaa leeyahay? Meel bannaan ha la keeno, magaalada dhan ha la soo bixiyo, ha fiirsadaan, dhagaxa lagu rijmiyo, dhagaxa lagu dilo, saan berri ku kale xumaanta ugu samayn. Radcan lilaakhariin, dhagaxa baa nafta lagaga qaadi. Kana saa camal asagana qaadicu dariiqa dadka waddada jidka u gala ee dadka dila xoolaha qaato, asagana tiir magaalada dhexdeeda intii lagu salbiyo, intii la dilo aa tiir magaalada dhexdeeda lagu salbin. Goorma marka? Markii la dhaqo lagu tukado, ilan gaalo maaha, waa muslimiin wa, laakiin waa cusaad un, waa la dhaqahaya, waa lagu tukanaya, waa la karfanaya, tiir magaalada dhexdeeda lagu waxaa weeye lagu xidhaya qadar intuusan isbedelin ka hor, intuusan isbedelin. Markuu isbedelo hadhow waa la qaadaya, waa la aasaya, laakiin in lagu qoos qaataa la raba oo dadka ku qoos qaataan. Qodobka saddexaad waxaa weeye qolyo maal qaatay aanan waxba dilin. Maal bay qaateen, waxba may dilin. Dadkii jidkay u galeen, maalkii bay ka qaateen, waxay dileen ma laha. Qolyahaas maalkay qaateen haddii maal xirsi mithli uu ahaa, xirsi mithli maxaa laga wadaa? Lacag hadday tahay, lacag meesha lagu ilaaliya hadday ka qaateen, ila lacag nin dameere ku rari ma laha oo kor iska saarsaari ama jeebkiisuu gelinayaa ama ma ahe dameer baa ha ku rare ee alaabta hoos buu u dhigahayaa, meel buu ku qarinaya. Hadduu xirsi mithli geliye, xirsi mithli waxaa waye lacagtan hadday lacagtaa iyadoo kale waxa lagu ilaaliyo, shay iyadoo kale lagu ilaaliyo, qariirad iyo waxa lagu ilaaliyo, shay gooni u ah, xirsi mithli hadday ka qaataan oo shubha waxa la dhahana maalkaa aynan ku lahayn. Shubha maxaa ku lahayn aan ku ladnaa? Mathalan wiil baa qaadicu dariiq noqday, maalka aabihii buu dhexda u galay, maalka aabihii shubha ku jirto qayb buu ka leeyahay. Kaa camal marka ama mehe maal uu sharikad ka ahaa, sharikadu qayb ka lahaa ayaa qudacu dariiq dhexda gashuu noqday, wax ka dhacay. Waxaa la yidhahdaa shubhuu ku leeyahay maalka, isagaa qayb ku leh, qayb buu kaga jira kaa isaga. Marka waxaa weeye oo wax shubha lahaysan ku jirin, ninkaa gacantiisana waa la goyn, lugtiisana waa la goyn, si isdhaafana waa loo jari. Oo see la yeelahayaa? Gacanta midigeed baa horta la goyn, lugta bidixeedna waa la goyn, si isdhaaf marka ayaa loo jari, si isdhaaf ayaa loo jari. Qolyahan hadday u laabtaan mar kale, qolyahan israafka loo jaray gacanta midigte iyo lugta bidixda laga jaray, hadday mar labaad xatooyo u laabtaan, haddana waxaa laga jarayaa gacanta bidixde iyo lugta midigte. Haddii lug midig iyo lug bidix, gacan bidix uusan lahayn marka horeba oo gacan go'ona, lugtana uu go'naa, tanna horan looga jaray, see la yeeli? Uktufiya fi lasaxi, tii joogtay ee mawjuudada ahayd baa lagu ekaysan, labadaasaa laga jaraa, lagu ekaysan. Qolada afaraad waxaa weeye qolo dadka wax kama ma dilaan, maalna kama qaataan, laakiin way ka cabsiiyaan, jidkay galaan dadka way ku quuqiyaan oo iskaga tagaan. Qolada hadday saa noqdaan oo la ogaada inay dadka jidka u galaan ay ka cabsiiyaan uun, Imaamka ciidan bixin waa lasoo qabana, xabsi baa la gelin. Imaamka waqtigu u arko, 10 beri ahaata, 20 beri ahaata, 30 beri ahaata, xabsi intuu imaamku u arko, sanad ahaata, ayaa xabsi la gelin. Xubisu wa cuziruu, haddana waa la tacziirin. Tacziirka ama maal ha noqdo ama ul ha noqoto iyo wax nabar lagu dhufto. Tacziir iyo waxaa laiskugu daraya xabsi. Fayn baa laga qaaday lacaga iyo xabsi baa laiskugu daray. Waa hadduu imaamka u arko, way maslaxada u arko. Afartaa qolay u kala baxaan qolaha dacwadariq. Kuwa la dooriyada wato oo jidadka istaaga xagee galahayaan? Kuwa wax dilow, kuwan kuwa wax dilow, waxbay dilaan. Qataluu akhaduu lamwaal, maalkan ay qaadanayaan, dadka watay bay dilayaan. Niman naxaayo oo marata waxaa waye wuxuu dhibaya mala kuwaas iyama kuwii la salbin lahaa. Shareeca islam hadday jirto dariiqaasa lagu salbin lahaa. Wayaanaa xukunkeeda uu jiro oo camalfalhayaan ka wadnaa, ilan shareecadii way jirtaa, lama waayin. Annagu baa nacasiin noqonay oo waxaa waye xukunkeeda ka tagnay. Wa qudaacu dariiqi calaa arbacati aqsaamin. Wa qudaacu dariiqi, dadka dariiqa istaago oo jidka gooyo, calaa arbacati aqsaamin, kaa'inun calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood dushooda ayay ahaaday. Alawalu, kan hore, madkuurun waxaa lagu sheegay fii qowli hadalkiisa: in qataluu, hadday dilaan, ay camdan si kasa, cudwaana xadgudub, man axad bay dileen, yukaafi'uunahu u dhikmo, walam ya'khuduu may qaadan almaala maalka, qutiluu waa la dili xatman si waajib ah. Wain qataluu, hadday dilaan khada'an si gafa, aw shibha camdin, shibhu camdi bay ku dileen, aw man axad bay dileen lam waxaa weeye man axad aw man axad bay dileen lam yukaafi'uuhu aan u dhikmin ayaga, lam yuqataluu lama dilahayo, lam yuqtaluu lama dilahayo. Haddee khata'ana waxaa weeye maalan jidkay galeen ayagoo xabad koox kale ku ridahaya oo haysta ayaa xabaddii dad kale oo meel kale maraya ku dhacday. Nimankan qudaacu dariiq way yihiin, dad bayna haysteen, laakiin hadda kaa ay xabadda ku dhacday ayagu may qasdin soo khata'an. Matalan jidkan Murtina waa ku haysteen dad, ayagoo meeshan ku haystay xabad rideen, waddadaa kale nin marahayo iyo xabadda madaxa kaga dhacday oo dadkan ay haystaan baan ahayn, ninkaasay u dileen khata'an sooma, khata'an bay u dileen, ilan isaga inay dilaan may rabin. Shibu camdina maxaa way? Ul yaroo jeedalay waddadan la istaageen, ninay wax ka qaadan rabeen bay ku qaraaceen. Ushi waxbay dishaa usha yar? Maya. Ninkii dhablo marka siyama naftaa ka baxday. Waa qudaacu dariiq nimanka, laakiin ninkan ay dileen maxay ku dileen? Shibul camdi waa marka shibul camdi, ilan dilo lama jeedo ul yar martalan oo waxba aan dilayn, shibul camdi way noqonaysaa. Ama addoon bay dileen, addoon ayay dileen jidka intay u galeen, intaba waxaa waayo looma dilahayo, looma dilahayo, laakiin wixii kale xuquuqa lagu lahaa waa laga qaadi. والثاني قدب كلمات مذكور waxaa lagu sheegay fi qowli hadalkiisa: in qataluu hadday dilaan, wa akhaduu qaataan almaala maalka nisaaba sariqati ay qaataan, fa aktara iyo wixii kasii badan, qutiluu waa la dilhayaa, wasulibuu waa la laadinhayaa. Ha wadada ayaa laga laadinoo calaa khashabatin, dogob weyn ama geed weyn baa la dul saari, wanaxwiha wixii lamid ah, tiir weyn baa lagu xidhi. Walaakin bacda qaslihi markii la dhaqa kadib way, iyo wa takfiinihi markii la karfano, wasalaati calayhi markii lagu dul tukado. والثالث قدب saddexaad مذكور waxaa lagu sheegay في qowli hadalkiisa imaamku uu yidhi: fain akhaduu hadday qaataan almaala maal hadday qaataan, walam yaqtuluu aynan dilin, ay nisaaba sariqati bay qaateen maalkan ka wadnaaye, fa akthara waxay ka badan min xisi milihi maalka asagoo kale meesha lagu ilaaliyo ay ka qaateen, walaa shubhata lahum wax shubha la dhahana waxaa weeye uma laha maalkaa dushooda kuma laha, dhexdiisa kuma laha fiihi, walaa shubhata lahum fiihi maalkaa wax ay ku leeyihiinoo shubhaana ma laha. Tuqdacu waa la geyn aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda min khilaafin si islaafa, ay tuqdacu waa la goynaya minhum xaggooda awalan marka u horeysa alyadu lyumna baa la goyni, warijlu lugti baa la goynaya alyusra ee bidixayd. Fain caaduu hadday u laabtaan fa yusraahum baa la goynayaa, yusraahum ayaa la goynayaa, waa gacantii lugtii bidixda, gacantii bidixdeyd, wa yumnaahum midigtoodaa la goyn oo lugtii ah, yuqadacaani iyadoo la goynhayo way. Fain caaduu hadday u laabtaan yuqadacaani waa la goyn way, yusraahum baa la goyn, fa yuqadacaani waa la goyn, yusraahum baa la goyn, lugta gacantooda bidix, iyo wa yumnaahum lugtooda midig baa la goynaya, lugtooda midig ayaa la goyn. Fain kaanat hadday tahay alyad lyumna gacanta midigeed, aw rijla aw rijlu lyusra ama lugta bidixeed, mafquudatan mid la waayo horeyba qofka looga gooyey, uktufiya waa lagu ekaysanhayaa bilmawjuudati fil asaxi, inta joogtaa lagu ekaysan, lugta iyo gacanta joogto ayaa lagu ekaysan. والرابع qodobka afraad madkuurun waxaa lagu sheegay fii qowli imaamka hadalkiisa uu yidhi: fain akhaduu hadday qaataan alma fain akhaduu hadday fain akhaafuu hadday ka cabsiyaan almaariina dadka jidka marhayo fi dariiqi jidka hadday ka cabsiiyaan, walam ya'khuduu aynan qaadanin minhum xaggooda maalan maal aysan ka qaadanin, Walam yaqtuluu aynan dilin nafsan, xakowna aynan goynin oo qof aynan dilin, xubisuu waa la xabasi, xabsi baa la gelin, fii gayri mawdicihim, meel aynan torkood deganayn baa lagu xidhi. Magaaladay deganaayeen magaalo kale la geyn, matalan Gaaris bay ku samayn, Nairobi baa loo soo qaaday, meeshana lagu xidhi, liannahu asjar bay dheheen. Arrintaas ayaa aad ugu xanuun kul badan, lan ninka magaaladiis marka lagu xidho, walaaladii iyo eedooyinkii ibadba uu imaana, waxaa laga yaaba in lasoo boboqdo, ma la rabo. Meel aan dadku qaraabadii ka arkaynin baa lagu xidhi si eebdarrada uga baxo, meel duura baa la geynaya. Fii gayri mawdicin baa lagu xidhi. Wacuziruu waa la tacsiirin, ay xabasahum waxaa xabisahayo alimaamu imaamka, wacazarahum wuuna tacsiirin, fayn lacaga fayna waa laga qaadi, ama ma ahe fayn kaloo cuquba waa lagu soo rogi. Waman axadkii taaba toobad keena minhum xaggooda ka mida qudaacu dariqi, ilahay buu toobad keenay, qudaacu duruqi ay qudaaci turuqi, qudaacu dariiqi, dadkii jidka goynayay xaal uu ka mid yahay. Waman axadkii taaba toobad keena minhum ayaga kamida ay qudaaci dariiqi, dadkii jidka goynaya weeyaane, qabla alqudrati intaan lasoo qabanin ka hor oo min alimaami imaamka xaggiisa qudro ka timid aan lagu soo qabanin calayhi dushiisa, saqadad way ka dhacaysaa canhu xaggiisa alxuduudu, xuduuddii lagu lahaa ama xadkii lagu lahaa uu ka dhici wey, ay alcuquubaatu cuquubooyinkii wey, almukhtasatu ee la goonida ahaa biqaadici dariiqi, ninka jidka goynaya la goonida ahaa. Wa hiya ayadana taxatumu qatlihi in la dilo waajibniyadeeda iyo wa salbuhu in la salbiyo oo la lalmiyo waxaa weeye xadkeedii wey, wa qadcu yadihi gacantiisa in la gooyo xadkeedii iyo wa rijlihi lugtiisa. Walaa yasqutu ma dhaco baaqi lxuduudi, xuduuddii intii soo hadhay ma dhaco, allatii taas oo lilaahi ilaahay u sugnaatay tacaala sarrey, ka zinan, ka xaddi zinan, zina xadkeeda oo kaleetaba weeyaan, wa sariqatin, ka xaddi sariqatin, sariqo waxaa weeye xadkeeda oo kaleetaba weeyaan, bacda tawbati markuu toobad keenay kadib uu waxaa weeye ayay ahaat kuwaas xuduuddooda towbadii kadib. Wa fuhima waxaa laga fahmay min qowlihi hadalkiisa, wa ukhida bidami awalihi u la yidhaahdo bilxuquuqi, xuquuqdii ay allatii taas oo tatacallaqu bilaadamiyiina, aadamiyiinta ku tacalluqdo, ka qisaasin sida qisaaskii, wa xaddi qadfin xadgudubkii afxumadii, wa raddi maalin maalkii in laga soo celiyo, annahu laa yasqudu, annahu shani laa yasqudu ma dhacahayo shay-un shay oo minha xaggeeda ka mid ah can qaadici dariiqa ma dhacahayo, bitowbatihi towbadiisa kuma dhacahayo. Wa huwa kadalika, waana siduu sheegay imaamka. Ha suu sheegay wo imaamka meesheena wuxuu ka guda galay nimankii qudaacu duruqa jidka goyn jiray ilaahay bay u toobad keeneen, way soo noqdeen intaan la qabanin ka hor, intayna ciidanka soo qabanin ayay toobad keeneenba way soo noqdeen, magaaladooday kusoo noqdeen. Nimankaas ayadaa xuduuddii way ka dhacaysaa. Xuduuddaas maxay ahayd? Waa xuduuddii khaaska la ahayd qaadicu dariiqnimada, oo ah in la dilo, in la salbiyo, in gacanta laga gooyo, in lugta laga gooyo si isdhaaf ah. Amaa xuduuddii kale kama dhacayso oo ilaahay uu ku dul ahaa, zinaa lagu lahaa hadda ka hor buu zinaystay, waa la rajminayaa, sariquu sameeyey waa laga goynaya, gacanta laga goynaya. Markuu toobadkeena kama dhacayaan kuwaas. Waxaa ka dhici maxay tahay? Salbigii, gacmihii israafka iyo lugtii israafka loo goynayay iyo dilitaankii. Hadalka imaamka marka waxaan ka fahnay buu yidhi xuquuqda aadamiyiinta, xuquuqna ilaahay baa iska leh, xuquuqna ibni aadam kalaa iska leh, xuquuqda aadamiyiinta kama dhacayso oo ah qisaas. Markuu qudaacdariqu ahaa uu nin dilay, qisaaska kama dhacayo, qisaaska kama dhacayo, waa loo qisaasaya. Waa xaddi qadfin, kuwa aflagaadeeyey oo zine ku sheegay, taa iyadana maqhraati inuu keeno waayo, haddii kale 80kii baa lagu dhufanaya jeedalka, jeedalkii baa fooda loo gelin. Waraddi maalin, maal waxaa weeye celintiisa, maal buu dhacay intuu qaado dariiqa aha, maalkii ninku ka dhacay wuu soo celin, lianna xuquuqda aadamiyiin baa iska leh. Intaan soo sheegnay muxuu yidhi towbada uu toobad keenay kagama dhacayso, xuquuqdu ilaahay ka lahaa unba, xuquuqdu ilaahay ku lahaa unbaa ka dhici, oo aan ka ahayn zine iyo sariqa aan ka ahayn, kuwaasaa ka dhacay.
Waman axadkii taaba toobad keeno oo minhum qudaacu duruqda ka mid ay qudaaci duruuqi dariiqi jidka dadka gooye weeyaane, qabla alqudrati alimaam, qabla alqudrati intaan la awoodin ka hor oon lasoo qabanin ka hor oo min alimaam imaamka xaggiisa aan laga soo qabanin, calayhi dushiisa saqad way dhacaysa canhu xaggiisa alxuduudu xuduud baa ka dhici, ay alcuquubaat cuquubooyinkii cuquubaadkii almukhtasatu ee la goonida ahaa biqaadici dariiqi jidgoynta waxaa weye la goonida ahaa, wahiya ayadana taxatumu qatlihi dilitaankiisa waajibideeda wa iyo wa salbuhu salbintiisa wa in la salbiyo oo la taago way oo la xidho markii la dilo kadib, wa qadcu yadihi gacantiisa in la gooyo iyo wa rijlihi lugtiisa si isdhaafa loo gooyo. Walaa yasqutu ma dhaco baaqi lxuduudi xuduudda wixii ka soo hadhay intaas allatii xuduuddaasoo lilaahi ilahay u sugnaatay tacaala sarray, ka zinan ay ka xaddi zinan zina xadkeeda oo kaleeto, wa sariqatin ka xaddi sariqatin sariqa xadkeeda oo kaleeto, bacda towbati markuu toobadkeena kadib kuma dhacayso. Wa fuhima waxaa laga fahmay min qowlihi hadalkiisa ukhida bidami awalihi oo uu la yidhaahdo bilxuquuqdi xuquuqdiina kama dhacayso, ey allatii xuquuqdaas oo tatacallaqu ku tacalluqta bilaadamiyiina aadamiga ku tacalluqday, ka qisaasin sida qisaastii oo kaleeta mooyaane, iyo waxadi qadfin qadafkii xadkiisa oo kaleeta mooyaane in la shaabugo qofkii afxumo qof kala dhaho oo zine iyo wixii lamida ku tilmaamo inay marka waxa waye la qaraaco xadkeedii kama dhacaayo. Waraddi maalin maalkii inuu la celiyo uu xaday hadda ka hor uu qaatay. Wa annahu shani laa yasqutu ma dhaco shay-un shay oo minhaa waxaan aan soo sheegnay kamid eh can qaadicu dariiq kama dhaco bitowbatihi kama dhacayo, wahuwa kadalika waana siduu sheegay, waana siduu sheegay. Faslun fi axkaami siyaali waxaa weeye weerarkii axkaamtiisa uu fasal yahay. Wa itlaafi albahaa'imi bahaa'imtii dilideeda wax inay disho, bahaa'imtii inay wax disho, bahaa'imtii aad adig wadatay inay wax disho, gawaadhidii iyo wixii lamid ah soo gelahayaan dad iyo diyaaradihii iyo wixii lamid. Waman axadkii qusida, waman axadkii qusida bidami awalihi qu la yidhaahdo qusida biadan dhibaato loola qasto, waman axadkii qusida loola qasto biadan dhibaato fii nafsihi naftiisa, aw maalihi ama maalkiisa, aw xariimihi ama ehelkiisa xaaskiisa, bian saala waa inuu ku xadgudbo calayhi dushiisa shaksun shaksi yuriidu isagoo doonahayo qatlahu dilidiisa inuu dilo ayuu rabaaba, ow akhda maalihi maalkiisa inuu ka qaato rabaaba, wa in qalla maalka haba yaraa 10 shilin ha noqde, maal yarba ha noqdo dooni, aw wad'a xariimihi dadka muxramkiisa oo xaaskiisi iyo gabdhihiisi iyo walaalihii iyo hooyadii dad inuu waxa way u galmoodu rabaaba isagoo meesha taagan, aw wad'a xariimihi zawjadiisa inuu galmoodu rabaa, oo faqaatala can daalika arrintaas kahortaggeeda owgeed uu dagaalamo, ay can nafsihi naftiisa inuu difaacayo, aw maalihi ama maalkiisa uu difaacayo, aw xariimihi ama xaaskiisii ehelkiisa uu difaacayo, oo waqatala uu dilo asaa'ilu kii ardaalkii kusoo xadgudbay uu dilo calaa daalika arrinta aan soo sheegnay uu ku dilo dusheeda dafcan liajli dafcin uu u dilo isagoo iska reebahayo lisiyaalihi edabdaradiisa isagoo iska reebayo hadduu u dilo falaa damaana calayhi wax lagu leeyahay dushiisa ma lahaw, biqisaasin ahaata qisaas, walaa diyatin diya ahaata, walaa kafaaratin kafaara ahaata, wax qisaasa ama diya ama kafaara oo lagu leeyahay maaha saa'ilka hadduu dilo. Asaga haddii la dilana shahiid wey, man qutila duuna maalihi duuna ahlihi duuna cirdihi fahuwa duuna nafsihi fahuwa shahiid wey, shahiid buu noqonaya asagana. Hadduu wax dilana kuu dilay waa hadur, dhiiggiisa hadur wey. Wa cala raakibi waxaa weeye ninkii saaraa dushiisa, wa cala raakibi kii saaraa addaabati daabada dusheeda saaraa waxaa dushiisa ahaatay kaana maalikahaa daabada kii milkiyey, kaana ahaayaa maalikahaa daabada mid milkiyey ahaayaa raakibka, aw mustaciiraha ama mid soo waxaa weeye isticaaraystay oo amaahsaday ahaaya, aw mustajiraha ama mid soo kiraystay ahaaya, aw qaasibaha ama mid soo xoogay ahaaya, damaanu maa shay magdhowiisa ayaa dushiisa ahaaday atlafathu ay baabi'isay daabatuhu daabadii uu saaraa, sawaaun sawaaun waxaa siman kaana alitlaafu baabi'intaa ahaata Biyadihaa, lugteeda hore ku baabi'isa, aw rijlihaa, ama lugteeda dambe ku baabi'isaya, aw gayra daalika, ama intaa waxaan ahayn oo madaxii wixii lamid ay ku dhufatay, herdii wixii lamid ay ku dhufatay, damaankii waa lagu leeyahay way qofkaas. Itlaafka wuxuu baabi'iyey waa lagu leeyahay. Walow baalad hadday kaadiso, aw raathad, ama ay digayso, bidariiqin, jid bay ku digaysay, ay ku saxarootay, fatalifa bidaalika nafsun, naf baana marka arrintaa ku baaba'day, oo maalan saxaro qoyan bay jid dariiqa dhigtay, xoolihii uu watay, qof baa ku sambirixooda oo ku jabay, intuu ku sambirixooday saxaradii ayuu jabay. Fatalifa bidaalika nafsun, ama ma ahe madaxuba ka dilaacay oo kow naftaaba ka baxday, intuu ku sambirixooday nafta ka baxday, intuu ku dhacay dhulkii adkaa. Aw maalun, ama maal baa ku baaba'ay, gaadiid kalaa ku sambirixooda, maal kaloo waday baa ku jajabay, ama ma ahe xoolihii alaab ukun iyo hoolo watay intuu sambirixooday dhul ku dhacday jabtay. Falaa damaana caleyhi, wax lagu leeyahy dushiisa malaha. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay axkaamu siyaal. Siyaalka waa qofkii kusoo weeraro, qofkii adig kusoo weeraro, weerarkaa siyaal la yidhahda, kaasa waa saa'il. Aan Soomaalida waxay yidhaha saa'il, sooma waa un saa'il, qofkii kugu soo xadgudbe ee kusoo weeraro. Soomaaliga marka waxaa weye carabiga la bedelo un siyaalkaas saa'il bay u bixiyeen. Masale kalena way la jirtaa oo itlaafu bahaa'im, xoolihii aad wadatay ama gaadiidkii aad saarayd hadduu wax baabi'iyo, hadduu wax baabi'iyo wax dilo. Hadda maanta waxaa weeye masaa-ishan casrigaa soo geliy oo gawaadhidii iyo waxaa weeye wixii lamida baa soo geliy. Wuxuu ku yidhi ninkii loola qasta asaga naftiisa ama maalkiisa ama ehelkiisa loola qasdo in la dhibaateeyo oo arrintaas iyada owgeed u dagaalamo, ninkii soo weerarana dilo, ninkaa isaga ah wax dushiisa lagu leeyahay ma laha, kafaarana laguma laha, qisaasna laguma laha, magna laguma laha. Ninka la dilayna waa ardaal dhintay. Masalada waa saa'ilkii axkaamtiisa. Nin kasta oo saa'ilna waa saas. Nin baa toori kulugu soo boodo, telefoon kaa qaadan rabay, bustoolada wadatay madaxaad kaga dhufatay, saa'il. Wax maga oo lagaa rabo mala, wax diyo lagaa rabo mala, wax hataa kafaaro lagaama rabo. Qof muslim oo disho kafaaro lagaama rabi jirin, qof baa disho kafaaro, wax kafaaro lagaa shay lagaa rabo ma laha. Toori buu kulugu soo boodo, waad kala hormartay, waad iska celisay, waxaa waaye waa saa'il hadduu saa ku dhinto. Raakibka waa kuu soo haray. Raakibka waxaa waaye daabaad wadatay, gaadiid, gaadhi baad soo kiraysatay, waa mustaajir soo, ama waad soo caariyeysatoo nin saaxiibka waxaa tiri bal usbuucan aan soo wadwatay intaad gaaris ugu maqantay, gaarigiisii furihiisi waad ka qaadatay, ama adaaba iskale waa gaarigaadii, adoo waddadaa ku kaxaynhayaad qof dishay, qof waad ku dhacday ama xoolaad baabi'isay. Wixii aad disho waa laguu leeyay, wixii aad disho waa laguu leeyay. Damaanu maa atlafat, waxay baabi'isay waa lagu leeyay. Shaygaa aad dishay oo ama waad soo xoogtayba, gaari aad soo dhacday, dad baad dhacday oo gaari baad soo qaadatay, gaari intaad cararaysaad qof dhexda ku dishay, waa laguu leeyay waxaad disho. Ama ma ahe darawal baad ahayd, dad baad u shaqaynaysay, gaari xamuulaad waday, ninaad u shaqaynaysay, gaariga xamuulka ahaa adoo kaxaynayaad qof dishay, dhiigga ayaa lagu leeyay. Ma ninkii gaariga lahaa mise adi? Adaa laguu leeyay. Lianna maanta yaa shufeerka yaa fadhiyo hayo, soo adi ma wadid, adigaana qaban karo ama istaajin karo ama marin karo. Ninkaa gaarigiisana waxa lagu leeyay malaha, adun baa dushaaday ahaatay, ama wax jebi ama wax dil. Maalintii furaha laguu dhiibo mas-uuliyaddeeda ayaa xilkii kugu wareegay. Lidaalika masaa'ilka in badan lagu wareeray kamid baryahan dambe ay waxaa waaye gaarigii wax dilo, gaarigii baa la xiree lagu leeyahay. Gaariga waxaan u bayn ninkan darawalka hal baad kugu waajibi karaa gaarigaa hadduu wax dilo. Ninkanaad wax u dhiibtay hadduusan darawal ahayn, nin aan darawal ahayn baad furaa u dhiibtay, waxaad tidhi gaarigan kaxee oo gaaris ku shub, weligiina taandhiboy dabada ka fulu ahaa, weli darawal muu noqonin, leysina ma haysto, sharciyadna ma haysto waddada ku kaxeeyo. Ninkaa wuxuu dilay adaa lagu leeyay, liannaka tacadayta, adaa ku xadgudbay. Laakiin ninka haddaad jeegarayso, waraaqii ka saxiixa inuu darawal yahay, laysinkiisa u la imaado, dowladdu kala yimid, Oo waxaa weeye uu ninkan darawal fuulo gawaarida kaxeeya wuxuu baabi'iyo, maa calayka, isagaa lagu leeyahay. Wixii ixsaanana aad u kaalmaysa u garbisaagto waa baabkeeda. Sawaan ninka kaxaynaya gaariga maaligiisa ha noqdo ama mustaciir ha noqdo, oo nin saaxiibka aad ka qaadatay gaariga magaalada ku dhex wareegaysa, cunug yar baad madaxa ka marisay, gaarigaa shuqul kuma leh, adi adaa lagaa rabaa. Aw mustaajira, ama waad soo kiraysatay usbuuc, ama gaari aad kiraysatay, lacag baad bixisay, adoo kaxaynayaad qof ku dhacday, adaa lagaa rabaa. Ama waad soo xoogtay, wax kasta oo aad shayga daabada aad saarantay ay baabi'iso, adaa dushaada ah, adaa dushaada ah. Dhankay doonaha ku baabi'iso. Masale kalaa soo hadhay. Gaadiid baa dariiqan ku wada, dameer baa, gaari dameer baa dariiqan magaalada ku xaynaysa. Gaarigii gaari dameerkii aad wadatay, dameerkii gaarigii kugu waday baa waddadii ku saxarooday, laamigii, ama kaadi buu ku kaadiyey, qof socdaa soo maray, uu ku samirraxooday, meeshaa qadaadku ka bilaabay, maskaxdaa dilacday buu u dhintay. Madiyaa laguu leeyay? Wax laguu leeyay ma laha. Falaa damaana calayk, wax laguu leeyay ma laha. Ama meehe way saxarootay saa camal, wax damaan oo dushaada eh ma laha, lianna shayga shay adi aad kontrooli karta ma aha, shay aad muqasir ku noqon kartana ma aha. Dameerna dabada waxaa weeye kama cufayi karti oo kaadidii kuma celin karti iyo kaadi iyo waxaa weeye saxaarada kuma celin karti. Shayga marka waxaa weye qofkaas qofka qadar hesho uu wax laguu leeyahay dushaada maaha. Ama tan kale oo darawal ka tahay waa laguu leeyahay. Masale kale imaan karto. Nin darawal ahaa waa kaxaynayay waddadahaasoo gaariga kaxaynhayo, asagana uu sax waddadii sax uu ku socdo, nin kalaa kusoo xadgudbay oo waddada afartanka soo sameeyey, waa iska hor imaadeen, sidii baa uu shil ku dhacay, gaarigii waa gadoomay, alaabtii iyo wuxuu wadaa baaba'day, alaabtii iyo wuxuu waday ayaa baaba'day. Gaariga ayaa mas-uuliyaddiisa ah. Adi matalan gaargood ka shaqaysanaysay, xafiis baa kuu furnaaye, alaabtaa dadka lacag ka qaadanaysay, waxaa waye alaabtii ama waardiya la'aan ha loo boobo ama baasha ha loo, alaabtii waa la dhacay. Alaabtaa haddii la dhaco oo dhexda lagu dhaco, gaarigii wuu gadoomay, alaabtii dhexda lagu dhacay, dadkii loo waday, alaabtii ma way dhacantay baa la iska dhihi mise dad baa xuquuq lu leeyahay? Sooli maalin kara ma waa wax maalin walba is weydiiyey. Gaarigii wuu gadoomay, alaabtii waa la boobay, meelaha gaala dhexeeda ku gadoomay, alaabtii waa la boobay, xoolihii yaa lagu leeyahay? Dadweynihii laga qaatay ee 2000, 3000, 4000 lagu qaatay ee loo waday tuulooyinkaa loo waday, qadar baa heshay maa la iska dhihi? Waa maya, xoolahaadaa lagu leeyay. Ninka xafiiska furtay ee qalinkii iyo risiidka la kala baxay ee mas-uuliyadda qaaday, alaabta alaa meesha gaarsiin lahaa lagu leeyay. Maxaa yeelay isaga muxuu wax ku qaataa? 2000 iyo 3000 iyo 5000 muxuu ku qaataa? Alaabta inuu geeyo somo? Alaabta ma la geey? Lama geynin. Maxay ku dhacday? Qadar. Qadarta ay ku dhacday, adi maxaa wax ku qaadanaysa? Alaabtaan inaan kuu qaado ma dheer iyo gaarsaan kugu shubo samayn, dhexdan wixii ku dhaco mas-uuliyaddeeda adiga ah. Mar hore hal daro u dhisa 10 ama askar kor saar oo hadhow alaabtaasaan loo bilaqaysanin. Haddii alla talays arrintaa amal imaato, ka hortag samayn karto, aan loo bilaqaysanin, taqsiir adi xaggaada ka yimid waay. Ama meehe dad badan waxaa weeye gaariga u dhiib, qadar baa asiibtay, adigana qadartaa ku asiibtay, waxa wax ku qaadanaysay qadarta ku asiibtay. Dadkaa laakiin maalkooda way leeyihiin, mas-uuliyad adaa qaaday ilaa maalkooda meesha loo geynayo. Ilaa shay culaan ah lacag ku qaadatay, waxaa tiri mas-uuliyad tacwiilaa samaysay, 5000 bixi baa tiri, 5000 buu bixiyey, waxaan xaq u leeyahay alaabtaydii inaad Mandheera ii gaarsiiso. Dhexda wuxuu ku dhex imaado, tacaarud imaado, waa la dhacay, sabir iyo iimaan Allah kaa siiyo, ma soconayso, adaa lagu leeyahay xaqaas si aad iskaga bixin kartii wadeeda mar. Faslun fi axkaami siyaali wa itlaafi albahaa'imi. Waman axadkii qusida loola qasta bidammi awalihi biadan dhibaato fii nafsihi naftiisa aw maalihi maalkiisa aw xariimihi xariimkiisa iyo xaaskiisa, bian saala calayhi shaksun, shaksi waa inuu waxaa weeyo bian saala waa inuu ku xadgudbo calayhi dushiisa shaksun shaksi yuriid doonayo qatlahu dilidiisa aw akhda maalihi maalkiisa qaadashadeeda, wa in qalla haba yaraade, wa in qalla haba yaraade.
Aw wadca xariimihi, ama xaaskiisi inuu galmooduu damcay, faqaatala, wuu dagaalamay, can dalika, arrintaas iyada, ay can nafsihi aw maalihi, maalkiisa, aw xariimihi, waxaa weeyo xariimkiisi iyo xaaskiisi weeyaan. Waqatala, wuu dilay, asaa'ila, kii xadgudbay, calaa dalika ku dilay, dafcan, asagoo reebaya, lisiyaalihi, xadgudubkiisa, falaa damaana calayhi, wax magoo lagu leeyahay dushiisa ma ahan, biqisaasin, qisaas ahaata, walaa falaa damaana calayhi, wax shay oo lagu leeyahay dushiisa ma ahan ithmaayo, biqisaasin, qisaas ahaata, walaa diyatin, diya ahaata, walaa kafaaratin, kafaara iyo waxaa weeye kafaara gudasho ahaata. Wa cala araakibi, kii raakibkaa dushiisa waxaa ahaaday, addaabati saara, sawaaun kaana maalikahaa, daabada ninkii milkiye ahaaya, aw mustaciira, ama ninka soo kiraystay, waxaa weeye soo cariyeystay oo soo amaahsaday ahaaya, aw mustaajiraha, ama midka soo kiraystay, aw qaasiba, ama mid soo xoogay, falaa mid soo xoogay, damaanu maa baa lagu leeyahay dushiisa, damaanu maa, shay magdhowgiisa ayaa dushiisa ahaaday, atlafathu, ay dishay, daabatuhu, daabadaa u watay, gaadiidkaa u watay, sawaan sawaaun waxaa siman kaana alitlaafu, dilidda ahaata ama baabi'intaas, biyadiha, lugteeda ha ku dhufato daabadaas, lugta dambe ha ku dhufto gaariga ama lugta hore ha ku dhufto, aw rijlihaa, ama lugta waxaa waye dambe ha ku dhufato, ha haraantisa, aw gayri dalika, ama intaa waxaan ahayn oo madaxaba ha ku dhufato. Walow baalad, hadday kaadiso, aw raatad, ama ay digayso, bidariiqin, waddo, oo fatalifa, ay baabi'iso, bidaalika, arrintaas iyada, nafsu, naf ay ku disho oo uu ku samarroxdo, qof uu ku dhinto, aw maalun, maal, falaa damaana calayhi, wax dushiisa lagu leeyahay qofkaas ma laha way. Waxaan malaya axkaam albuqaat halkaa noo joogto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.